Dadna inay noolaadaan kana shaqaystaan dadkaanay u yimaadeen ay usoo galeen xildhibaanadu, kuwana iyagoo qabaar moog ah codkiisaan hubaa darteeda meesha loo keenay. Raanboodkan hadda ay ku jiraan, yani Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo wareegga sarka ay ku jiraan, waxa ayaan daraa ah mararka qaarkood aan la yaabnaa.
Yani wareegga
Wuxuu shalay usoo joogay, daraad usoo joogay, shalay usoo joogay oo shalay asiga ka qaylinayay, isla ayadii oon waxba laga bedelin inuu maanta asiga marayo.
Maxay tahay?
Hal waxay tahay sharci iyo doorasho iyo hanaan iyo dastuur iyo sharci la iska indhatiro iyo kooram la'aan lagu shaqeeyo iyo ii samee anaa watay ajandahan la yidhaahdo oo baarlamaan lagu agmeeraysto, iyadoo siyaasaddii heshiis waxaan aan looga ahayn halka ay kusoo dhammaan jirtay, iyadoo inay ku dhammaanayso og yahay, inuu maanta isna waqti isaga qaado, annagana waqti nooga qaado, ummadduna uu ku lugoo yahay. Horta waana isla darad weyn, waana hubaa halkii inay kusoo dhammaan doonto, shaki igama jira xataa. Intaa kadib Intaa kadib marka shalay waxaa dhacay qodobka 86aad ee dastuurka meelgaarka farqadiisa ah waxay sheegaysaa, ama qodobkaas wuxuu sheegayaa durad sharci markii sharci la duraayo.
Usoo galna shalay wixii dhacay.
Shalay waxaa la sheegay habraacii labada gol ay ku wada shaqaynayeen in meel hab la sameeyo. Ma dastuura laga shaqaynaya? Waxa laga shaqaynaya shuruuc waa soo maha. Asal waa xaarayna ahayd labada gole inay ku kala shaqeeyaan. Haddaa shuruucda loo soo jibiyey shaqada iyo kala fadhiga in la furo sharci ka shaqeyn xataa naftigeedu waxay ahayd golaha shacabka gaar in ugu shaqeyn kala gaar ugu shaqorta ahayd. Waa qodob oo dastuurka iyo waxay ka hor imaansan tahay.
Gudba aqalka sare.
Uu gudba sharcigaas ay ahayd. Intaa waxaa sii dheer haddana isla habraaca naftigiisa shalay inuu sharci ahaan aan kuu sheegayaa. Shalay 11 sanatar oo Puntland laga soo doortaa shirka waa ka maqnaayeen, ayagoo dursan hanaanka iyo sida wax loo wado, ayagoo dursan. Qodobka 86aadna wuxuu tilmaamayaa sharci waxaa duri kara aqlabiyad aqalka sare, maxaan ku rahday, ama dowlad goboleed uu ka maqan sharciga waa duran yahay. Xeerka hor sharci ay meelmariyeen gebi ahaanba horta maadaama sana aqal dhan oo state dhan matale uu ka maqnaa, sidaasuu ku duran yahay. Waa arrin. Arrinka labaad waxaa waaye, Soomaaliya niyo waan ogsoonahay way burburtay, dagaal sokeeyaa ka dhacay, nidaamka federaalka la qaatay. Nidaamka federaalkana dowlad goboleedyadu isu tegay waaye, uu ka kooban yahay. Dowlad goboleed naftigeeda hanaan qabiil ayay u dhisan yihiin. Waxaan ogsoonnay Puntland ayaa qaabdarrada iyo sharci kutumashada iyo awood marooqsiga iyo rabitaanka gurxan indhala-aanta ah intay la yaabtay bannaanka ka istaagtay wixii. Jubbaland ayaa markii ugu dambeysa shuruucdan la soo dul istaagay markii la yaabtay inaan bannaanka ka istaagtay. Laba dowlad goboleed oo laba qabiil ku kala matalaya federaalkii ayay ahayd. Waxaa yaab haddana noqotay oo dee arrinka sii warisay.
Xildhibaanadoodii, wasiiradooda
Waa kuu soo wadaa.
Baarlamaanka xildhibaan ama ogi maamul goboleed maahan.
Jubbaland 11 xildhibaan oo labada golaha laga soo doortaa Jubbaland, 30 Jubbaland 51 xildhibaan oo laga soo doortaa. 51doodii 36 xildhibaana shalay shir.
35.
Soddon iyo Ya.
Ku qornaa. 35 ku qornaa, ku qornaa wadanka.
35 xildhibaan kaba dhig. 35 xildhibaan ayaa shalay shir jiraayad qabatay oo hadashay, soona saartay warmurtiyeed khaladaad ka jira iyo wax lala cararayo iyo sharci inaysan ku salaysnayn iyo dee naftigooda wadatashi meesha ugu tageen in waxa dhacay shalay oo habraaci la sheegayay iyo khayr qanash ay ka hadleen. 35 xildhibaan markii laga soo tago, taqriiban ilaa iyo 10 wasiir ama 10 xildhibaan ku dhawaad wasiirro waa xillay hayaan oo reer Jubbaland ah. 35 warkaan ay soo saareen. Maxaa haray marka?
Oo ma Jubbaland mise guud ahaan?
Jubbaland horta ka hadlaya tusaale ahaan, aqlabiyadii Jubbaland xildhibaanada ku matalayay labada gole Way diideen.
Dabcan way diideen. Qabteen, waa aragnay.
Way diideen. Aqlabiyaddii waa ka badan weliba.
35 baa aqlabiyadda.
Aqlabiyadda soo maaha?
Ah.
Waxa la hayay waana inta badan aqlabiyadood waa diideen. Waxaa kuu soo haray Puntland. Puntland waxaa laga soo doortaa iyagona 48 xildhibaan, 26 xildhibaan ayagana murtida soo saaray.
War murtiyeed
Aqlabiyadii ayagana way diideen. 48da xildhibaan oo laga soo doorto Puntland laga soo doortaay, sagaal waa wasiiro, ha, sagaal waa wasiiro, labana waa guddoomiye ku-xigeenno. 11 xildhibaan xillay hayaan. 26na waxay soo saareen, maxaan ku rahdaye, waxay soo saareen waxaas diidmay soo saareen. Aqlabiyadii Puntlandna sidaasay ku diideen, ayagoo maamul ahaan isteedadaas marka hore ay bannaanka ka joogeen.
Xildhibaanadoodana.
Waxaan kuu soo wadaa marka, waxaa intaa sii dheer, dunida waxaa mabaadii ka ah dastuur marka laga shaqaynayo. Dastuur ujeedkiisu inuu ummad isku hayo ummad inuu isku hayo, uu isku ilaaliyo midnimadooda iyo wadajirkooda iyo hanaankooda iyo maamulkooda Iyo inuu isku hayo.
Arrinta dastuurka oo tegayna baarlamaanka rabaa laakiin.
Waa kuu soo wadaaya.
Ah.
Waxaa sidaa la mid ah dunida mabaadi'deeduna ka ah hanaanka doorashooyinka lagu galaayo dhan, jihooyinka ay khuseeyaan. Marka dal noocan oo kale dalka uu yahay oo dhibaatooyin uu ka soo kabanayo oo dagaalo sokeeye horey ugu soo dhaceen, welina is-aamin iyo hay'ado dowla lagu kalsoonaan karo, cadaaladooda iyo garsoorkooda lagu kalsoon karo aysan jirin, waxaa waajiba wax walba iyo hanaanka doorashada iyo jihada qabanaysaba heshiis in lagu yahay. Haddaa lagu noqon waayana ay ku soo dhammaataa marar kale oo talada nala leeyahay siday soo dhici jirto o dhan.
Waa gartay. Aan usoo noqonay baarlamaanka.
Haya.
Kolamka shalay dadka gacanta taagaya ma waxaa leedahay ma dhamaystirna? Meequu ku furmaa horta baarlamaanka kolamkiisa? Adaa guddiga ka tirsan.
Waa la kala tiriyaa. Kooramkii shaloo kale wuxuu ku furmaa golaha shacabkana gaara loo tiriyaa, oo waxaa laga rabaa 50% lagu daray hal oo ah 139 xildhibaan oo golaha shacab ah. Dhanka kalena sidoo kaleeta laga rabaa waa inay 28 xildhibaan iyaguna ay fadhiyaan oo aqalka sare ah. Aqalka sare 11 xildhibaan oo Puntland ah oo state dhan ah ayaa horta banaanka joogay. Sharci ahaanta aqalka sare shirkaa inuu gala shalay
148 aa la rabaa mise 150?
Sharci horta aqalka sare inay shirkaa ka qayb noqdaan jiriime iyo sharci kutuma sheekay ahayd.
Waa sheegtay marka shalay si kastaba kolamka shalay wuxuu ku furmaa 150.
Aqalka sarena ma dhamayn kooramka laga rabay oo maxaan ku rahdaa meesha inay ku fariistaan laga rabay. Golaha shacabkana ma dhamayn.
Marka wixii shalay dhacay ansax maaha.
Sharci darray ahayd.
Waa tahay.
Asal ahaanta wax laga shaqeynaya naftigooda aan sharci ahaynba labada gole inay shuruuc Fiiri,
Wasiir baarlamaanka ka hadlay, haddii aan soo qaato wasiirka beeraha.
Labada gole shuruuc in ay ka wada shaqeeyaan ayaa asalba dastuurka iyo xeerarka golayaasha u degsan khilaafsanayd. Isla haddana iyadii haddana qurxin waayeen oo haddana ay kooramkoodii oo dee labadii gole mid walba inuu dhan yahay, dowlad goboleedyadana ka wada muuqdaan, ay wada joogaan, xaqiijin waayeen. Waa mahadsantahay.
Marka wixii shalay la ansixiyey waxaa leedahay sharci ma ahan maadaama guddiga Waaya xildhibaanaha hadle iyo
Sharci ma ahayn. Isku sudeen halkii ku dhamaan jirnay soo dhamaan doontaa.
Ha, waaya meesha u dambeynaysa. Mar kale noogu celi, maxaa dhahday? Intee u dambeynaa markaas waxaas la ansixiyey?
Waxay u dhamaan halkii kusoo dhamaan wax shar kastoo sharci darro ah oo rabitaan shakhsi lagu saleeyey halkii ku dhamaan jiray kusoo dhamaan doonaan.
Waayahay, wasiire oo ka hadleen waxay sheegeen in aan wax diidma la sameynin. Dhowr koox xildhibaan oo qaswadayaal ay ku tilmaameen, sida wasiirka beeraha oo maareeyo kale oo hadlay. Wuxuu dhahay qaswadayaal oo baarlamaanka oo dowladda shisheeye u shaqeeya ayaa qasaay. Marka baarlamaanka diidantii ma la dhihi karaa? Eedaas maxaa ugu jawaabaysaa?
Miya horta naga qaswadayaal dadka ah waa la yaqaanaa. Dadku baarlamaanka soo galay dhowr nooc waa. Dad aragti siyaasadeed oo dalkan in lagu badbaadiye ay tahay iyo dumuuc siyaasadeed ay leeyihiin u soo galeen. Dadna inay noolaadaan kana shaqaystaan dadkaanay u yimaadeen ay u soo galeen xildhibaanadu. Kuwana iyagoo qabaar moog ah codkiisaan hubaa darteeda meesha loo keenay.
Waa garta.
Waxaad gara soo maa lanaga markaa waxaan ka mid nahay dadka aragti dalkan in la badbaadiyo u soo galay. Waxaana daliil cad u ah sideeda waxaa daliil cad u ah annagu waxaan taagannahay Madaxweyne Xasan wax alla wuxuu rabo wadar ogol iyo wixii lagu wadi jiray dalkan oda Soomaaliyeed inuu yahay loo haystay dariiqeeda ha ku soo noqdo oo Puntland iyo Jubbaland ha keeno.
Maxaa ku caddaynaysaa?
Waxaan uu la cararayana meeshay ku soo dhammaanaysa raadkeeda wuu yaqaanaa. Wuxuu shalay dhahaay annaga ma dhihi karnaba, wuxuu shalay lahaaya hor yaalle, dariiqeeda ha ku soo laabto. Hadduu ku soo
Maxaa eedeynta maxaa ugu jawaabaysaa inaad dowladda shisheeye u shaqeynaysaa?
waa kuu soo wadaa kuu geli doonaa.
Ay.
Waaba kuu sheegay xildhibaanada horta noocaas waaye. Annaga waxaan ugu jirna meeshaan khaladaadka jira maanta waxaa aragti cad oo qof kasta u wada jeeda ah midnimadii iyo wadajirkii dalkan si u kala dhintaalanta iyo buuqa iyo khalalaasaha siyaasadeed maanta ummadda ka dhex jirana qof kasta way aragtaa. Oo federaalkii ku dhisnaa hanaankii aan soo sheegnay go'aanadana ku gaaraya golihiisii wadatashiga qaran ay ku gaarayeen wadar ogol ku gaarayeen inay maanta laba dowlad gole banaanka joogaan, sida la filayana kuwo kale ay banaanka kasii tegi doonaan. Annaga marka waxaan taagannahay war horta waxaan inta qodob oo sharci oo aan sheegnay dib ha loo dhigto oo la jubinayo horta yaan la jubin, ha la joojiyo. Hanaanka aan degsanay dastuur iyo xeerarka golayaasha ay ku shaqeeyaan ha la soo maro. Waxaana wadajira loo baahan yahay waxaan ummadda sii kala geynayo ha la daayo oo ummaddii ha lasu keeno, ha laisu doono. Waxaa fahamta soo maaha? Dad markaa shalina yacni meeshaan aragti gaar ah iyo inay ka shaqaystaan ummaddan culays aysan ku haynin, dhibaato aysan ku haynin, inay maanta maxaan ku rahdaa xil la siiyo oo weliba lagu aamusiyey ay dadku ku jaa'ifeeyaan, waxa weeyaan waa ayaan darro aad u weyn. Maalinkeedana lagula xisaabtami doonaa. Waa arrin. Arrinka labaad wuxuu yahay annaga dalkan iyo dadkan taariikh qof walba leeyahay weligeed maxaan ku rahdaye dhibaato iyo dad kale iyo maxaan ku rahdaye kamaana shaqayn. Difaaciisa intaan qaangaarnay ayaanu ku jirnay.
Ilahay idinkiina waa kusii jiri doonaa, laakiin maanta waxaan ogsoonahay Ethiopia iyo, maxaan ku rahday, proxy warka maanta, yani dalkii iyo waxyaabaha taagan iyo siyaasad xumada arrimaha dibadda naftigeeda ka taagan oo iyo danaynta la danaynaya mowqican istaraatiijiga Soomaaliya ay ku taalla maanta iyo hajuumaadka ama threatska localka ee gudaha iyo dibadda leh ee na wajahan ee dul hoganaya, dhammaan qof kastoo garasho aqli leh oo Alla ka cabsi u fakaraya oo dalkan u naxaya, waxa loo gudbi karaa midnimo iyo wadajir waayo. Qof diidanna ma jirto. Qofka diidan waxa uu ku diiday oo loo bandhigay oo lagala hadlaa bannaanka la keen, ummadda la wada tusaya. Annaga diyaar una gacmaha qaban.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.